Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed waxay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Bay iyo Bakool ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ciidamada howlgalka fuliya oo ka koobnaa ururka 45aad gootada 8aad qeybta 60aad ayaa howlgallada si gaar ah uga fuliyey deegaano ku teedsan bariga iyo galbeedka magaalooyinka dhaca Waajid ee gobolka Bakool iyo degmada Berdaale ee gobolka Bay. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 45aad ee gootada 8aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Xidigle Cali Nuur Mad Idris, waxaana ciidanka la sheegay inay si gaar ah howlgalka uga fuliyeen deegaanada kale ah Ceel Dhuun, Adeegow, Shaanto, Ceel Mareere, Garas Xabad iyo Coosle oo dhaca xaduudka gobolada Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha waxa uu sheegay in intii howlgalka uu socday ay ku guuleysteen inay burburiyaan goobo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee u taalay baran koontarool, islamarkaana dadka shacabka ah ee lacago u qaadi jireen kuna dhibi jireen, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay markaasi sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo amniga deegaanadaasi. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu ka socday diyaargarow ugu dambeeyay ee ku aadan dhamaystirka wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo laga bilaabayo deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.